Daawade, sidee saameyn ugu yeelatay khudbaddii Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku taageeray ururka Xamaas ee ka dagaalama dhulka reer Falastiina? Haddaba waxaan ku eegi doonaa warbixin arrintaasi la xiriirta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa uu helay furihii qulubta shacabka tan iyo markii uu jeediyey khudbad uu ku taageerayay ururka Xamaas, taasi uu ku sheegay in Xamaas ay tahay urur u doodaya xaquuqda shacabka reer Falastiina. Tan iyo markii uu si diin, dadnimo iyo dowladnimoba uga hadlay gumaadka ka socda shacabka reer Falastiin ee Yuhuudda u geysanaysa, sidoo kalena uu ku xujeeyey damiirka reer galbeedka sida ay uga falceliyeen, inkastoo qaar badan oo khudbooyinkiisii hore markii dib loo milicsado dadka qaarkii maad ay ka dhigan jireen sidii meyd socda iyo sidoo kale waa uu soo noolaaday. Khudbooyinkaasi waxay ahaayeen kuwo baraha bulshada aada looga falcelin jiray, balse khudbaddii ugu dambeysay uu ku taageeray ururka Xamaas dadka quluubtooda, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu aada u hantay, sida ka muuqatay falcelinta baraha bulshada ka dhalatay in ay ka dhageysteen maad iyo dhab midii ay noqotaba. Waxaad ay noqonaysaa khudbadda ugu dambeysay mid la fahmayo fariinta uu darayay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee tani waxa ay dhalisay laba hadal hayn, taasi oo ah midii waxay ahayd hadalka laftiisa oo ku baahay warbaahinta caalamka oo aada u soo xiganaysay, kadibna baraha bulshada isagoo lagu turjumay luuqado badan, islamarkaana Xamaas qudheeduba ay ka falcelisay khudbadaas. Halka uu diblomaasiyad ahaan Soomaaliya saameyn uga yeelan karo ayaan ku eegeynaa warbixinteena. Haddaba sidee u saameyn dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka Soomaaliya leedahay wadamada kale, gaar ahaan reer galbeedka, ay u saameyn kartaa khudbadaasi? Beesha caalamka ayaa ugu weyn dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo hay-adaha Bangiga Adduunka oo lagu daray Turkiga, waa deeqbixiyaasha dhaqaale ahaan gaaraya 637 milyan oo doolar Soomaaliya siiya. Haddaba marka laga hadlayo dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, waxay la baxaan qiyaasta 30% marka la eego miisaaniyadda dowladda. Tan ayaana ah mid la leeyahay waxa ay saameyn taban ay ku yeelan kartaa hadalkii uu jeediyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku taageeray Xamaasa. Intaasi waxaa dalalka kale ee sida Ingiriiska, Midowga Yurub iyaguna garab istaageen Israa'iil marka la eego qaabka hadda caalamka uu u taagan yahay, kuna cambaareeyeen ururka Xamaas una aqoonsadeen in Xamaas ay tahay urur argagixiso oo caalami ah. Labada hadal ayaa ah kuwo aana isku qalmin, islamarkaana aada u kala fog marka la eego. Haddaba dhinacyada ugu muhiimsan ee dalka, qaar ahaan qaabka cabsin karta in Soomaaliya ay saameyn mowqifkeeda ku yeelato ra-yu caamka wadamada reer galbeedku ay ka aaminsan yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale khudbadaasi ayaa dadku falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay su-aal ka keenayaan. Haddaba markaan eegno bisha December ee nagu soo aadan, Soomaaliya waxaa laga cafin doonaa guud ahaan deyntii lagu lahaa. Haddaba sidee saameyn ugu yeelan kartaa maadaama wadamada deynta cafinaya ay u badan yihiin wadamo reer galbeed ah iyo weliba Bangiga Adduunka IMF? Saameynta khudbadaas waa hadallada inta badan dadka lafaguro siyaasadda caalamka iyo Soomaaliya ay aada su-aal uga keenayaan. Haddaba ka sokow Maraykanka oo isagu deyn badan ku leh Soomaaliya, waxaa jira ururo kale oo laisku yiraahdo Paris Club oo ku midaysan yihiin dalalka deynta ku leh Soomaaliya, waxaana dalalkaasi hogaaminaya Faransiiska oo looga yahay halka uu ka taagan yahay taageerada Israa'iil, isaguna si buuxda waxa u taageeray Israa'iil. Haddaba wadamo badan oo ka mid ah caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka iyo sidoo kale quluubta shacabka Soomaaliyeed ayaa aada u soo dhaweeyey hadalka Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku taageeray shacabka reer Falastiin. Culamaa udiin caanka ah geygeena Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah dadka sida aadka usoo dhaweeyey hadalka Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku taageeray ururka Xamaas, kuna tilmaamay inuu yahay urur aan argagixiso ahayn, islamarkaana xaq uu leeyahay inuu iska difaaco qarannimada shacabka reer Falastiina. Haddaba markaan isku soo ururino, baraha bulshada ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa hadalhayn ka dhalisay khudbadaasi oo qaarkood ay tilmaamayeen inay saameyn dhanka taageerada ee u yeeshay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre shacbiyadii ku lahaa gudaha dalka iyo caalamka, halka dadka kale qaar ay aaminsan yihiin in ay saameyn taban ay ku yeelatay xiriirkii Soomaaliya ee la laheeda wadamada reer galbeedka, ugu horeeyaan Maraykanka iyo Faransiiska, Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo weliba wadamada kale deeqbixiyaasha.
Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee saameyn ugu yeeshay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Adiguse sidee u aaminsan tahay, midkee ayaa xoogan labada taageere? Qaybta hoose ee commentiga nagu reeb aragtidaada.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.